Guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalado abaareed oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha ah iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Awdal. Abaartani ayaa waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay xoolaha nool iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa intooda badan bilaabay inay kasoo barakacaan dhulka baadiyaha ah ee ay abaartu ka jirto. Arrinta ugu darani waxa ay tahay biyo la'aan baahsan oo deegaanadaasi ka jirta, maadaama ay ceelasha ay gureen, xoolihii iyo dadkuna ay u baahan yihiin biyo ay ku noolaadaan. Badhasaabka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta Boorama kula hadlayey ayaa waxa uu gebi ahaanba xaalad degdega kusoo rogay gobolka Awdal, islamarkaana ugu baaqay bulshada inay kasoo qayb qaataan si dadka abaaruhu saameeyeen gurmad degdega loogu soo gaarsiin lahaa.
Ilaahay oo xaaladdaana Ilaahay baan uga Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay gurmad degdegana siiyo, laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha gobolka ka howlgala, hadday tahay ganacsatada. Waxaan faraynaa in xaaladdaa degdega laga qayb galo. Booyadaha ugu horeeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano waddooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya, xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta tuu ku jiraa waa aad bay u kala duwan tahay. Heerkaa markay gaadho runtii qofkii dabadheer garanaya ee 60 60-ka qof iyo 100-ka la aasayey ayaan dib u xusuustay, aad baanan ugu ooyey. Waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee 60 60-ka iyo 70 70-ka.
Dhanka kale, maayirka magaalada Boorama ayaa isna ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal.
Maanta xaalad deg deg ayaa inagu aan ku sugan. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmano dadka walaalahayna ee barakacayaasha ah ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed isdaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmad deg dega ayay sugayaan. Maaha midaan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta hurno ayaa loo baahan yahay.
Isku soo wada duuboo, guud ahaanba abaarta ka jirta gobolka Awdal ayaa waxa ay saamaysay dadka ku dhaqan baadiyaha, kuwaasoo ay noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo sidoo kale baadka dhulka ka soo baxa. Balse abaartani ayaa barakicisay dadka deegaanadaasi, walow ilaa iyo haatan gargaar loo geynayo deegaanadaasi, balse kuma filna. Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.